Taleefankaygii baa layga dulqaaday, lambaradii soo wacayay maanta oo dhan lambar ah baa lagu celi. Gabadhiini halkan ay taalaa, jaafeer bay cabtay, soo gaadha xaafadiyo soo yaacday. Gaari baa laygu qaaday, isbitaalkii baa lay geeyey, tuun baa sanka layga geliyey, wixii baa layga soo noogay.
Ina dhaqaaji.
Inan baan wada sheekaysanay.
Waan gartay.
Inankii markaan sheekaysanay waxaanu ku heshiinay guur, inankii waan isguursanay. Inankii markaanu isguursanay ayuu wuxuu igu yiri waxaan kuu geynayaa hooyaday oon kula dejinaya.
Waan gartay. Gartay.
Oo magaaladii markaa aan anagu deganayn maaha, magaalada isagu uu ka soo jeeday buu yiri magaaladaasaan ku geynayaa, hooyaday baan kula dejinaya. War walaa hooyadaa iga daa, hooyadaa hayla dejine, anigu keligay aan deganaado, dadku waxay fiican yihiin xididka inay gacalka ah inay kala deganaadaan.
Waan gartay.
May buu yiri, hooyaan kula dejinaya, hooyada waa islaan sheekhada masaajidka shanta waqtiba tagtaa, waa caana madaadiso, hooyaday waxba kuu geysan mayso, waxay ku tartan mooyaan.
Waan gartay.
Waan isku cusbayno, waayahay baan ku waan soo raacay guriga hooyadiisu i keenay. Hooyadii gabadh baa u shaqeysa, guri iska yar hagaagsan bay degan tahay. Gurigii baa layga dejiyey qayb. Gurigii haddaan degan hoon xoogaa joogo, biilkii markaa hooyadiisuu siinaya.
Oo meel baad ku wada nooshihiin, gurigaad ku wada nooshihiin?
Haa.
Wax kuu khaasana ma ku siinaya isagu oo adiga kuu gooniya?
May. May, wuxuu biilkii hooyadiisuu siinayaa cuntadaa guriga laga karinayo.
Waan gartay.
Dukaan markaa guriga agtiisa ah buu igu yiri dukaanka haddii aad wax u baahato dheeraada dukaankaa ka qaado.
Waan gartay. Waan gartay.
Islaantii qodobkii koowaad ee samaysayba waxay ahayd inantii shaaqiyadii guriga ka shaqaynaysay dhaadhicis.
Waa markii ugu horreysay kow.
Haa.
Wallaahi hadday fogaanaysaa. Waan gartay.
Inantii markay dhaadhicisay, inantii guriga tiri iska dhaadhac, gabadhana ka shaqaynaysa guriga loo keenay. Guriga shaqadii imaba dhibino, dee gurigii laysoo guuriyey buu ahaayo, waan ku khasbanaa inaan ka shaqeeyo. Gurigii aan ka shaqeeyo, ilmihii koobaad baan caloosha ku qaaday.
Waan gartay.
Ilmihii markaan caloosha ku qaaday, waxaan ahay dee qof wax u baahan karaysa oo marba wax nafteedu wax yar ay rabto inay soo qaadato. Dukaanka markaan tagay wax yar ka soo qaato, islaantii waxay bilowday inay tiraahdo wiilkaygaad gunta ka ridaysaa, dhaqaalihiisaad la dagaalamaysaa, waayo guriga bariis baa laga kariyaa, dukaanka waxaan alaaba uga soo qaadanaysaa.
Cajaa'ib. Oo uur baad leedahay, waxa guriga lagu samaynaya inaanu ku anficin oo aanad ka helin baa laga yaabaa. Waxa waa khalad weeyaan. Haye.
Haa, waayo aad dhaqaalihiisaabaad weerar ku tahay inankayga, dhaqaalihiisaabaad weerar ku tahay.
Waan gartay.
Islaantii markaan rajayn weynay, islaantii ma bixi kartid, isagii ay igu dirayso ee ay leedahay dukaanka shilinka ma soo qaadanaysid, gabadhii guriga ka shaqaynaysay ay dhaadhicisay.
Waan gartay.
Maalintii dambe waxaan ku ihi walaaloy, haddaad doonaysid reerkeenu inuu sii dhaqmo, guri aniga gooniya ii kira.
Waan gartay. Oo gooni iga dhig aniga.
Haa.
Waan gartay.
Gurigii baa lay kireeyey. Gurigii markii lay kireeyey, gurigii goonida ahaa aan degay, waxay bilowday markaa islaantu inay idaba gasho, inay tiraahdo maxaa guriga yaa kuu yimaada, xageed guriga ka aadaa? Haddii hablo markaa isaga qaraabadiisa ahi ay soo booqdaan, ay tiraahdo naayaar maxaad u timaadeen guriga, anigaba kayga ma timaadaana, gurigaygan inankayga aagiisa idinkuma arki karo. Heer waxaan gaadhay cabsi markaa, heer waxaan gaadhay cabsi markaa islaantaan ka cabsanayo haddii cid ila joogtay albaabka soo garacdo inaan qariyo hablaha ila jooga, waa faamilkiisi.
Cajaa'ib. Waan gartay. Waan gartay. Dee taa waad ku khaldaneed, Faadumo.
Dee iyadii baan ka baqaya, waa qof weyn, gurigeydii ka imi, gurigaygii bay haddana igu maamulaysa.
Maya, maadaama aad gurigeediga aad ka timid oo guri kuu khaasa aad degan tahay adigu, in gurigaaga xor aad u ahaataa fiican. Ka soco, haye.
Hortaa waa la iskaga daba imanayaa intaan nabad ma ku helaya ama dadka qarinaya. Waxay bilowday in inta isagii la hadashay tiraahdo way wareegtaa naagtaadu, maba fadhiisataba, umul baan ahay, ilmo yar baan haystaa. Inay tiraahdo maba fadhiisataba gabadhaadu, 90 kaba saasay u wareegaysaa, magaaladoo dhan baa u tirsan, magaalada ma aqaani.
Waan gartay.
Markaasaan imi, waan ku cusubahay.
Waan gartay.
Magaaladii anigu aan u dhashay maaha. Waxay keentay inay tiraahdo gabadhan reer qudhaca maxaa horta ku fasho, naagtan reer qudhaca u guursanaysay, reer tolkaayo reer qansaxa buuxee.
Waan gartay. Cajaa'ib.
Shakiiro soo qabo haniye.
Waxaa dhacday, Xuseenow, ninkiisay iigu soo diraysay maalintuu guriga ii yimi inuu i garaacay.
Yaa.
Waxba iskumaanaan samayn, waxba iskumaanu samayn, isaga ismaanu khilaafin, waxba iskuma kaaya bahalkeen. Gurigii buu iiga yimi, uu i dilay.
Waan gartay. Wallaahi hadday adkaatay.
Gurigii buu iigu yimi, uu i dilay, meelna maan aadin, cidugumaan ashkatoon. Hadhowna wuxuu yidhi raalli ahow, hooyaday baa igu kaa soo dirtay, walaahi may ahaynaa gacan kuu qaado, sorry. Waayahay baan ku idhi. Magaalada cid kama aqaani, cid ugamaan dacwoon, cid umaan sheegin. Reerkaygu miyi bay degan yihiin. Oday adeerkaya markii horeba isiiyo magaalo deganaan la joogay. Xaafadayadii umaan sheegin maadaama ay miyi joogeen waxba ka qaban karay. Reerkaygana markaa gabadh la guursaday ilmihii koobaad curatay aan ahaa, waxba shida badan kamaa soo qaadano. Markuu igu yiri raalli ahow, gacan baa igaga kaa dhacday, waaye baan ku idhi.
Dee sanbacad baad ahayd. Ka soco, haye.
Gelin horeba.
Oo waayo.
Deedna waxaa dhacday maalintii dambe waxaa dhacday, Xuseenow, anigoo dhar maydhaya buu ii soo galay.
Asalaamu calaykum yaa Master Sambac.
Calaykum asalaam Shakiira.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum asalaam Basra, soo dhowo walaalo.
Shakira.
Ama qasaalo dheer baad shiday uun ku soco.
Mayi, way gaabantay, ma dheera Shakiiray. Caawa horeynu u xidhaynaa, salaadiinu tegaynaa.
Maad waalan tahay caawa? Waxaan ku idhi Ilaahayow, Ilaahow leyta khadarka nala kulmi, Ilaahow nala kulmi, Ilaahow nala kulmi.
Xuseenow, maalintii dambe waxaa dhacday meel yar baan dhigan jiray suuqa, anoo joogu ii soo wacay. Wuxuu igu yidhi gurigaan joogaa maanta, waana ku dilayaa. Markaa oo walaal, maxaan kugu sameeyey, maxaad igu dilaysaa? Markaasuu yidhi may, maanta inaan ku dilaa jirta, guriga imow.
Waan gartay. Inaan ku dilaa jirta, guriga imo.
Haa, waxba kumaan samayn, wax allaale iyo wax ismaanaan khilaafinoo waxaas waa geed iyo waa dhagax, isugumaanaan iman.
Cajaa'ib, waan gartay. Waan gartay.
Gurigii baan imi. Guriga markaan saa u soo galay, kiyo sariirta dul fadhiya, inan baa markaa ila joogtay. Inantii baan ku odhi walaalo, waa kankii fadhiyo, wuu dilayaa. Markaasay tiri haa, maanta oo dhan buu kuu dhaaranayo, uu ku dilayaa. Waay kaale buu igu yiri. Markaa kaalnaya. Markaasaan ku uri sug walaa, biyaha soo cabayaayo.
Waan gartay.
Intaan iska dhigay mid biyo soo cabayso, albaabkii iska furay baan jaarkii, reerkii jaarka xaafadoodii tegay.
Waan gartay.
Reerkii jaarka markaan xaafadoodii tegay buu isoo wacay. Xagaad aadi dawla, maxaad igu dilaysaa, maxaan kugu sameeyey anigu, maxaan khalday, maxaan sameeyey, maxaan bahalkiyey? May uu igu yiri waan ku dilay, ama guryaha jaarka ku dhuumo ama ha ku dhuuman, kii ku garaacaan ah. Uu iska baxo, uu tegayo. Odayga adeerkii baan la hadla, waxaan ku uri ninkii saasuu igu yiri, wax laale waxaan ku sameeyey ma jirto. Wuxuu igu yiri waan ku dilaya, uu i dilaya, igala hada. Wuxuu igu yiri Adeerkay wuxuu igu yiri naa ninka nimanka waa la maslaxdaaye, ninka sasabo, ninka iska sasabo, ninkaaga maslaxo, gurigaaga joog, ku dilaya ale suu kuu dila, iska maslaxdee ninkaaga.
Waan gartay. Waan gartay. Taasi waa tii tolka lagu yaqaanay, Faaduma, ma garanaysaa?
Waxaan ku Haa adeeroy baan ku idhi, adiguba hablaad dhashay. Wuu i dilayaa, wax alaale maalin horena wuu i dilay, idinmaan soo sheegin, wax alaale waxaan ku sameeyena ma jirto, iga qabo, igala hadal. May, guriga waxa waad samaysaa, ninkaaga hayso, ninkaaga dhaqo, gurigaaga joog, ninka waa la iska maslaxaad, wada sasaban kar, wada maslaxan kar, wada managa kaa celin karayna, naa ninkaaga hayso. Taleefankiibuu iigu dhigay. Waay baan ku idhi adeero, nafsiga kuwaagaad ka soo heli doontaa. Iska tegiyey odaygii, taleefankii iigu dhigay oo gurigii imiyo. Gurigii markaan imiba goor dambe buu yimi, goor dambe buu yimi gurigii.
Haye. Waan gartay.
Tuumbadii biyaha lagu nuugi jiray buu soo qaado, sidii ilmo yaro uu dhalay oo aanu u naxariisanayn ama ilmo yaro soo helay oo kale ayuu ii garaacay.
Waan gartay.
Jidhkayga meel kasta tuumbadii baa goysay.
Ayuu kuu garaacay.
Haa, jidhkayga meel kasta tuumbadii baa goysay.
Cajaa'ib. Cajaa'ib.
Markuu ii dilayo wuxuu leeyahay anaad adeerkaa iga dacweynaysay adeerow ninkuu ii dilaya.
Waan gartay. Ninkaasi ma khaldana Faaduma, yadaa khaldane.
Wuxuu leeyahay anaad adeerkaa iga dacweynaysay adeerow, ninkuu ii dilaya, adeerkaa ha iga kaa celiyo dee.
Alla ninku wanaagsanaaya, alla ninku wanaagsanaaya.
Waan gartay.
Adeerkaa ha iga kaa celiyo. Markuu ii googooyey oo uu tuumbadii banaanka u saaray ayuu ii yimi, wuxuu igu yidhi raalli ahow, raalli raalli ahow, waa hooyaday baa igu kaa dirtay, walaa reerkaygaa igu kaa diray, inaan saa kuu dila may ahayn.
Waan gartay.
Isagii baa dib iga naxay oo igu raalli ahow walaalo, walaahi may ahayn inaan saa kuu dilo, sorry.
Hadda ma Faaduma mee khaldanayd mise ninkaasaa khaldanaa? Dee anu waxa ila tahan Faaduma inay khaldanayd.
Waa markii imisaadu dilay. Haye, ka soco.
Waa markii labaad. Waayahay baan ku idhiyo, habeenkii iska seexday, aruurtii baan la hadlay odayga adeerkii. Waxaan ku idhi ninka anigii shalay kulahaa adigu igu cadaadinaya saasuu ii galay. Gurigaaga dhaqo, gurigaaga dhaqo adeer buu igu yiri, xaafadaydiina oonu sheegay. Ninkii wuu ii dilay baan ku idhi. Waan la soo hadlaynaa, isagii waa lala soo hadla, war gabadha mar dambe ha dilin, gabadha dhaqo, gabadhan dilkeeda ma lihid, dhaqmaatigeedaad leedahay, dhiiggeeda ma lihid, gabadhan ha dilin, gabadha dhaqo. Waayo waan dhaqanaya, waxaase khalad bayd, mar dambe sameyn maayo, waa laygu diray reerkayga, waan dhaqanaya, waan haysanaya. Waaya.
Waan gartay.
Muddaa laga soo wareegayo muddo markii laga soo wareegay goor galab ah, anigoo jiifa oo ilmihii yaraana aan hoosta ku haysto. Ilmahaygan markaa 2 sano aduu 3 sanuu jiray.
Haye.
Oon ilmihii yaraana hoosta ku haystoon hurdo oo sardhatii u dambeysay aan ku jiro ayuu bahalaada gow igaga siiyey. Waan hurdaa.
Waan gartay, cajaa'ib.
Qof hurda marka laad gow lagaga siiyo, waan kacay intaan naxay oon boodoon soo fadhiisan, walaal waa maxay, maxaan ku helay? Markaasuu feedh afka ii geliyey.
Waan gartay, oo bilaa sabab ah.
Bilaa sabab, waaban hurdayba.
Oo feerka markaad gacmaha ka qaniintid.
Ilaahay cilmigiisu badanaa.
Iligaasaa i dhaqaaqay, iligaasaa i dhaqaaqay, afkii wuu i dhiigay, bishintii way i barartay. Wuxuu ii dilay feedhka laadka dee sidii nin ficiisa, nin ficiisa sidiisii ayuu ii dilay.
Adna waad iska taagneed intuu marka kugu waday.
Ninaan iska celin karaa ma nin baan iska celin karaa? Gabadhan oo miskiina baan ahay, 18 sanaa jira.
Waa waxaasoo dhan baadaa isu geystee. Waan gartay.
Sidii nin ficiisa buu ii garaacay, sidii nin ficiisa markuu ii garaacay ayaan u baxay oo iska tegey. Awal wuu maslix jira, uu iska tegey, gurigii baan uga baxay, waan ka tegey, xaafad kalaan aaday. Waxaana ninkii reerkaygii baan u sawiray afkii intaa ileeg, bishintii i dhiigaysa, iligii uu igu dhuftayoo i soconaya. Calaykum asalaam, aragsan walaal soo dhow. Ayaan xaafadayda u sawiray. Waxaan ku uhi waa kuwa ninkii markaa ninkii shalay aad ku lahaydeen gabadha ha dilin, maanta xitaa ilkahaygii ay socsoconayaan.
Waan gartay. Waan gartay.
Ninkaa in la iga furo mooyaane ma rabo, naag dambe u noqon maayo.
Wallaahi abaalka wallaahi Faadimo abaalkaabaa ku helay, waabad la sii joogtaaba.
Haa, magaaladan jooga.
Markaasaad weliba ka sii dacwoonaysaaba.
Haa, laakiin iminka way iga soo dhamaatay.
Waan gartay.
Waa 3 jeer oo bilaa sabab laygu dilay, 3 jeer oo aan waxba samayn oo bilaa sabab laygu dilay. Maxaa laygu dilayaa?
Waan gartay, sanbacad baa tahay wallaahi.
Hooyadiisaa waxay leedahay, hooyadiisaa waxay leedahay gabadhan reer qurac maxaad ku falaysaa, reer qansax adigoo ah. Waa intaasi hooyadii igu soo diraysa.
Waan gartay.
Waxaa dhacday ninkii waan ka tegey, in layga furo mooye warkay taladayba tala maaha baan idhi. Waan raalli ahaada, gabadha xaal baan siinayaa, wallaahi mar dambe dili maayo, waan jeclahay, waa reerkayga waxaasoo dhan ka dambeeyey, waa laygu diray, nin la soo diray ayaan ahaa, calaacal buu saa ciidda u galgashay.
Waan gartay.
Ma ku noqonaa hablo? Hablo ma ku noqonaa? Waa ninkeedii.
Talo maxay samayn doontaa?
Calaacal buu saa, calaacal buu ciidda saa.
Dee adkaysan maysa Faadima, anuu inay ku noqonayso. Anuu inay Faadima ku noqonayso baayacad. Waa laynoo sheegi laakiin inaad ku noqon doonto iyo inaad ku noqon doono. Ma adkaysanaysid baa laakiin anu ku leeyahay.
Haa.
Wax walba waxa igaga daran reerkayga igu soo diray markuu leeyahay wuu isku sii cabaynaya baash.
No, may waa la isma way isbarbar socotaa.
Haa.
Haye.
Haa, reerkaygaa igu soo diray, nin la soo diray baan ahaa, raalli ha ahaato, gabadhayda waan jeclahay, reerkayga waan jeclahay. Midda kale ilmaha yar markuu maalintan u dambeysuu ilmaha yar ooyo, aabba hooyadii sii daa uu yiri, aniga iyo ilmihii yaraaba uuna dilay, maca ka yaruu dilay, ma ahayn anigoo keliya ata.
Ma labadiinniba?
Haa.
Wallaahi hadday adkaatay. Intii hore keligaan bay kugu koobnayde.
Haa. Waxaa dhacday waan khaldamay buu leeyahay, waan khaldamay walaahi, sorry, excuse baan bixinayaa, waa laygu soo diray, anuu gabadhayda waan jeclahay, wax khalada kumaan arag, reerkayga waxaasoo dhan ka dambeeyey, ayagaa gurigayga saan iga gelayay, iyagaasaan sameynayay, halayga bahalkiyo, maanta halaygu qaato, maanta cimaamadda halaygu tuuro.
Waan gartay.
Waa waa markii u dambeysay, waa mar saddexaadkii ah.
Abadan baan idhi asna Waa mar saddexaadkii. May baan idhi, calaacashaa timi miyay ka soo baxdaa? May, waa calaacashaa timi ka soo baxda.
Waan gartay.
Ninkaa ma rabo, kumana soo noqonayo, naagtiisana ma ahaanayo, hooyadii naag ha u guurso. Warqadii baa layga siiyey, si khasabaa laygaga qaaday, sidii baa ninkii uga tegey. Maalintii uu i furay, maalintii ku xigtay anoo markaa baxaya ayaan wiil isbaranay. Wiilku qurbuhu ka yimi. Waa maalintii lay furay maalintii ku xigtay.
Waan gartay. Maalintii ku xigtay weeyaan maalintaad wiilka isbarteen.
Maalintii lay furay, maantoo kale lay furay, khamiisa beri oo kale aan isbaray.
Waan gartay.
Haa.
Horta Faadma ma maydhatay markii lagu furay? Horta Faadma markii lagu furay lambar one ma maydhatay horta?
May.
Yah. Dee haddaaseed haye ka soco, waa la maydhaa baa la yidhahdaa.
Ma Xuseenow, maya, maan maydhane, isla maalintii ku xigtayba. Malay maqlaa? Maydhashada wuxuu ka wadaa cidda baxay cidda bixi
Anu waan ku maqlaa qalbi, waan ku maqlaa. Maydhashadu wuxuu ka wadaa qofkii hor maydhaa hor guursanaya.
Haa. Aa, cidda bixi buu ka wadaa. Maye, saddexdii bilood cidda bixi. Maye, maalintii saa lay furay maalintii ku xigtay.
Haa, wakaas.
Haa, maalintii saa lay furay maalintii ku xigtayba inan baan isbaranay.
Waan gartay.
Inankii aanu isbaranna ma xumee.
Waan gartay, maasha Allah.
Haa, inankii aan isbaranna ma xumee. Inanka markaa xoogaa qurbuhu ka yimi, Imaaraadku ka yimi. Inankii xoogaa waanu taleefanadaanu kala qoranay, wuu iska baxay. Waan iska soo baxay, magaaladii baan imi, guri yar baan kiraystay. Ilmahaygii yaraa ayaa noqday noloshiisii inaan la daalaa dhaco. 5,000 marka haddaan soo helo ilmaha yar inaan wax yar u soo siisto. Laakiin waxaan noqonay aniga ilmahaygii dad farxad iskaga nool. Maalintay wax soo helaan iska cuna, iska maqdaa madhargaan, laakiin iska faraxsan. Stress aan ku jirin, dhibaataan ku jirin, wax dhibaateynaya, nolol qurux yaro, nolol yaroo qurux badanoo aan iskaga noolnahay aniga ilmahayga yaraa. Inankiina uu marmar ila soo xidhiidho, laakiin inanka markaa haa, inanka markaa aan isbaranay xoogaa aan ka yara gaabiyo oo aan markaa aanan u arkayn qof nolosheeda muhiimka ah, maadaama uu meel iga fogna uu joogo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ayaa waxaan isbaranay cidda bixi kadib inan aan isku xaafadnahay.
Waan gartay.
Inankii baan bash ku noqday.
Waan gartay. Waan gartay.
Inankii bash markaan ku noqday oo sheekaysanay, haa, oon sheekaysanay, oon xidhiidhnay, oo inanku markaa waa inan masayr badan, aad u masayr badan.
Adigu?
Qof aan commenti ka bixiyey hadduu arko uu sida dhaladu u kala qarxaya. Taa beddelkeeda waxaan sameeyaa marka anigu statuska inaan sawirkiisa soo saarto, taleefanka sawirkiisa.
Waa uu ku jecel yahay, maasha Allah.
Haa, statuska inaan sawirkiisa soo saarto, taleefanka sawirkiisa soo saarto, markasta isaga ku faano. Haddii qof damco inuu la sheekaysto, aan dhahdo nin baan la sheekaystaa, xidhiidh baan leeyahay, aan isaga ilaaliyo sidii quraaro jabaysa. Inankii markaan xoogaa wada sheekaysano in doora oon inanka aada ugu faraxsanahay oo sikin haddaan codkiisa maqli waayo, Xuseen, oo aan bokoonayo, ayaa waxa dhacday maalintii dambe waxaan ku heshiinay guur.
Waan gartay. Haa, waa jacaylka weeyaan.
Guurkii Haa, guurkii markii dhowr casho ay ka harsan tahay ayaan wiil aan commenti ka bixiyey buu arkay. Wuxuu igu yidhi, saad wiilkaa commentiga uga bixisaa? Walaal, waxba nagama dhexeeyaan. Walaal, sawkan sawiradaadu ii saaran adiga. Walaa inaanay waxba naga dhexeyn, waan kuu dhaaranaya, commentiga waan ka dhiliidaya. May, abadan, asla waa kaygu yidhi. Halkaasaabaan xidhiidhkii ku jarayna. Halkaa iyadaa ayaan xidhiidhkii ku jarayna.
Dee maya, taa Faadma waad ku khaldanayd. Taa komitiga aad ka bixiso waad ku khaldanayd. Waan gartay.
Commenti caadiya dee, qofaad walaala tihiin oo walaal maasha Allah baarakallah aad ku tiri sawiruu soo dhigtay. Ila noloshu xabsi maahe.
Dee intaasaa warab ku noqotay isaga. Maya, xabsi ma aha nolosha, laakiin isagu haddii khalad uu qaato ka war.
Waa ka yidhi Haa, waa aniga idhi walaal raalli ahow, waan tirtiray, waan kugu dhaaranaya, isaga xitaa waan kula hadalsiinaya haddaad doonayso inaad rabto inaad ogaato, waxba nagama dhexeeyaan. Kitaab baan kuu marayaa, soo inaga inagu isguursanayna, soo inigan anigu ku jecel, u calaacal, u barooro. Maxay u sameeyay? Wiilkii afkaasun buu taagayaa, taleefanadii buu iga balog garay. Raadi xaafadooda ugu tag. Inan baa markaa ila joogtaan ilmaadeernahay. Calaykum asalaam, hala soo dhawow qaale.
Cajaa'ib.
Inan baa markaa ila joogta, raadi xaafadoodii ugu tag.
Taleefon markaa iPhone dibadda layga keeno qaali ha hadiyad ugu gee, balse uu ina kuugu soo dabco oo uu kuugu noqdo raalli kaaga noqdo. Hadiyad u raadi, kaadoo u xidh, xaafadoodii ugu tag, wax kasta u samee, u calaacal. Go'aan wuxuu ku gaadhay inuu wax kasta halkaa ku kansalayo. Inantii baan u diraya xaafadii igala soo hadla. Marka lala hadla wuxuu yidhaahdaa
Wallaahi hadday adkaatay.
Markaan xaafadii lala soo hadlo wuxuu ku yidhaahdaa xaafadda waxba nagama dhexeeyaan, waan madaxun baan yar dejisanayaaye, wax kasta waa sidoodii.
Waan gartay.
Anigana wuxuu igu yidhaahdaa wax kasta halkaasaan ku jaray, noloshaada hore u wado. Waasana guurka ku heshiinay sotii wax kasta inoo diyaarsanaayeen, anigu la'aantaa ma noolaan karo.
Waan gartay.
Waa ka yidhi may, oo aniga ku idhi waayahay. Waayahay baan ku idhi. Waxaan sameeyey
Oo saasaan ku tago ma soo laabanayo ayuu taagan yahay isagu.
Haa. Waayahay baan ku idhi.
Waan gartay.
Ilmihii yaraa baan guriga kaga tegey. Dukaan baan tegey xaafadna u dhoweyd aan wax ka qaadqaadan jiray. Jaafeer baan ka soo qaatay, caagad jaafeera ama warango, warakiino, kaloriis baan ka soo qaatay.
Tolow ma cabbi doontaa Faaduma Jaafeerka?
Waa goor maqrib galab ah, galab casara weeyaan.
Cajaayib.
Gabadha taleefonkaygii ballaadhnaa baan kaga imi, mid yaroo gacantaa baan soo qaatay. Waxaan is idhi qofkii adduunka aad ka eeganaysay, jacaylkaagii, noloshaadii, kii keliyaatee aad siisay, naftaada u hibaysay, haddiiba maanta uu halkaa ku gaarsiiyey, la'aantii maba noolaan karay, sida adduunkanba iskaga rawax.
Ah, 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 ah. Wallaahi haddaad sanbacad caadiya noqotay.
Adduunkanba iskaga rawax.
Faadumay.
Yaa.
Haa.
Wax ma ka haysaa video oo ma isduubtay video?
Oo adduunka hortiina waad noolayd, Faadimo?
Haa, hortii waan noolaa, laakiin jacaylku hadduu kugu dhaco isagaa doqon kaa dhigaya. Waxaa dhacday Xuseenow, waan soo qaatay kalooriinkii.
May, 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 haddaad sanbacad noqotay, intii hore oo dhan okay baad ahayd.
Kalooriinkii baan soo qaatay, meel dooxdooxa baan soo istaagay.
Waan gartay.
Meeshii dooxdooxa ahayd markaan soo istaagay, inantii waxaan la hadlay guriga ila joogtay, in adeerta waxaan ku idhi heblaayo garaacayaa igama qabanayo, waan ku celiyaa igama qabanayo. Waxaa dhacday muddo markay sidii ahayd oo ay maqrib sii noqonayso ayaa inan gaari wataa wuxuu igu yidhi walaal naqaabna waan xidhanahay, xijaab yarna waan xidhanahay iyo dirac shiida, waan ilmeynayaa intaas. Markaasuu igu yidhi walaal maxaa kugu dhacay? Masaan ku uri waxba. Walaa meeshan iskaga tagdo waxayaan caro dee waxa weeyaan lagugu kufsana, iskaga dhaqaaq meesha. Waayahay baan ku idhi. Wuu iska dhaqaaqay. Halkii baan waxaan sameeyey waan fadhiistay.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waan fadhiistay. Markaan fadhiistay baan qurquriyey caagadii. Caagadii markaan qurquriyey.
Oo tii bahashii aad wadatay bahashii?
Haa, kalooriinkii. Waan qurquriyey.
Faadumo maad laacday markaa caagada dhan
Jacayl xaal qaado.
Haa.
Waan gartay.
Haa, waan qurquriyey. Afku wuu halcanaya ilaa dhuuntu way halcanaysaa. Xijaabkaygan iyo diraca laabtiisa ku daadatay durdaba xijaabkii xitaa way googoysay oo cad kalarkiiba markiiba way guurisay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan gartay.
Haafan markaa cabay saasaan u fadhiyaa.
Wallaahi hadday fogaatay adkaatay.
Markaa waa gubanayaa, dhuuntaa ay gubanaysaa, afkiibaa ay gubanaya, xanuun baan dareemayaa, waan ilmeynayaa, ma hadli karayo.
Waan gartay.
Inama yarar baa markaa allana heblaayo i gartay, igu soo leexday, maxaa meesha ku fadhiisiiyey? Waan ilmeynayaa. Wuxuu arkay markaa inaan ilmeynayo, maxaa kugu dhacay? Markaa madaxun baan saaleeyahay waxba. Markaasuu maxaa ku helay? Yaa wax kugu geystay? Maxaa halkan hareeraha iga taagan yihiin?
Jacayl ma haysaa?
Waqtigu markaa waa waqtigee? Waa xillima markaa Faaduma? Ma habeenba, ma subaxba, ma duhurba?
Waa habeen habeen weeyaan.
Waa tay waa tay waa waqtigee?
Waa habeen weeyaan. Casaradii baan guriga ka soo baxay ilaa iyo tobanadii koob iyo tobnadiiba teleefonkan garaacay, isagan ka garaacay, caagadana waan haystay
Bismillaahi raxmaan.
Xuseeno Xuseeno, wax yar sug, waxbaan weydiinayaa, sug wax yar walaal.
dooxaan joog. Ha.
Waxaan ku weydiiyey walaalo Baafe.
Haye.
Marka aad u cabayso Crolax ama Jaafeel qof dartiis, ma sambacad baa tahay?
Ha. Ha.
Ma markaad dhalanaysaa madaxa dhul ku dhaftay? Ma ber baa tahay? Ma waxaa tahay ma autism baa qabtaa? Ma qof jiran baa tahay? Ma shaydaan baa tahay? Maada qof bini aadan oo og inaad dhimanayso aakhir naftaada lagu weydiinaya ahayn? How you do that?
Jacaylku isagaa waxaasoo dhan kaa dhigaya. Sambacad buu kaa dhigayaa, wuxuu kaa dhigayaa qof handikaaba, wuxuu kaa dhigayaa qof waalan, wuxuu kaa dhigayaa wax kasta. Jacaylku isagaa kaa dhigaya.
Ku soco, ku soco, sanbacad waa maxay?
Marka waxaani waa jacayl. Haa, jacayl weeyaan waxani.
Ku soco Faaduma, ku soco.
Deedna waxa dhacday caagadii markaan in qurquriyey oo aan in qurquriyey oo dhuuntii i xanuunayso oo afkii i halcanayo, afkii oonan hadli karayn, oo inamadii yaryaraa ay ag fadhiyaan, uu leeyahay maxaa ku helay, uu iga soo urayo de sida maxay iiga soo urayo, ayaan intii ii hadhayna is iri dhammee intana. Caagadii aan saa u qurquriyey laba saddex jeer qaac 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 ka siiyo iga tuuray.
Waan gartay.
Naa waa maxay, maxaa jaafeerka u cabaysaa, maxaa jaafeerka u cabaysaa igu lahaaba waan sii dhacay. Uu qayliyey meherada marka xaggaasoo kale furnaa dee xilli dambe la xidhayay dee 12-adii ayaa waxa dhacday waa la soo yaacay, waa leeyihi yaa.
Waan gartay. Yaa. Mooto bajaaj ma ka dhacday markaad yarayd? Waxaan sanbacad lama odhan karee.
May waxba kamaan dhicin, may waxba kamaan dhicin. Jacaylka weeyaan, jacaylkan ka dhacay. Jacaylka haddaad ka dhacdaa khatara mooto bajaaj kastaaba.
Ma lagugu eedaamay marka? Maya, markaad yarayd ma lagugu eedaamay ee dhalatay?
Haa haa haa. Haa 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 haa, waa laygu eedaa.
Markaad dhalatay ma lagugu eedaamay?
Haa.
Ilmaha aad dhashay si khaldan ma lagaga soo dhuftay?
Maya, caadi baan u dhalay, caadi baan u dhalay, maya maya, ilmaha caadi baan u dhalay, laakiin ma soo bixina.
Yaa. Macaadi baad u dhashay? Ku soco, ku soco, sanbacad way dhaaftee.
Jacaylkaa i baal maray. Ah, jacayl hadduu kugu dhaco ciyaal baa tihiin aan jacayl ku dhicin, jacaylka inaan waxba ka fahansanin.
Ku soco, ku soco. Jacayl maaha waxaas.
Munakaweyn, thank you qaali.
Jacaylow xaal qaado. Jacaylka loo cabayo, ku soco, ku soco.
Haa, qofkaad jeceshahay haddaad weydo noloshu faa'iido kuuma yeelan.
Anuu sanbacad kuma odhan karo, sanbacadu waa way fiican tahay. Maba ku quuraya sanbacad, waad ka sii liidataa sanbacad.
Inanta ha ku soconina, dhegeyso.
Ku soco, ku soco.
Qofkaad jeceshahay haddaad weydo naftu faa'iido badan kuuma yeelanayso. Marka laakiin dee muslim baan naho, nafteena inaan dilno diintu inama far.
Maya, maya, horta horta maya, horta waa lamber kow, waxaad aamintaa in aad dhimanayso mar walba, horta aamin. Haddana waxaad aamintaa qofkan aad hadda baratay amba laba u dhal ama saddex u dhal ama afar u dhal, horti inaad noolaanayso, dabadiina haddii uu dhintana inaad noolaanayso, taa horta aamin.
Aada wey.
Shan adoo u dhalay, toddoba adoo u dhalay, laba adoo u dhalay, saddex adoo u dhalay, waad kala tegaysaan.
Marka
Haa, Ilaahay dhulkaa wuxuu ballaadhiyey in dadku wixii is afgaran waayey in ay ku kala nabadgalaan. Ku soco, ku soco.
Aada weyn Munakuwinay, aad baad u mahadsan tahay qaali nolosheedii, thank you hoona sharaf badan. Waxaa dhacday Xuseenow, xaafadihii dukaamadii baa laygu soo qayliyey, waa layga yimi, wixii baa layga soo roogay.
Waan gartay.
Muddaan dhakhtarka ku jiray layga meydhayay, kalooriinkii layga meydhayay, kalooriinkii waa layga meydhay, isagii waa loo sheegay, war gabadhii adiga aawadaaba isku dishay.
Waan gartay.
Uu ii yimi, meeshii xoogaa baan ku jiray. Marka anigu xanuunkan iyo waxaan layga meydhayo dhakhtarkan iyo waxaa ii dhaama araggiisa markaan arko. Araggiisa markaan arko caafimaadkaygu taam weeye, waan soo fadhiisanaya. Laakiin marka aanu ila joogin waxaan dareemayaa xanuun, tumbadan way idhibaysaa, dhakhtarkani wuu idhibayaa, dadkani hortaagtaagan way idhibayaan, naftaydan waxaan ku haystaa dirqi.
Waan gartay.
Laakiin markuu isaga ila joogo waxba igama maqna.
Habi baa tahay. Habi baa tahay markaa.
Wax kasta baan haystaa, waxba ma dareemayo, walaa xanuun baana dareemeyn, walaa waxbaana dareemeyn. Inankii xoogaa baan dhakhtarkii ku jiray, waa layga meedhay. Afkii intii like meelihii googo'ay maahaane, dee wixii horta suntii waa layga soo meedhay. Dhakhtarkii baan ka soo baxay. Guriga markaan imi waxaan u imi ilmahaygii ooyayo leh, hooyo maanaad rabtaa inaad iga tagto, aniga yaa ila joogaya, maad iiga dhimanaysaa ilmihii yaraayo ila.
Waan gartay.
Ayaan guriga ugu imi. Ilmahaygii yaraa baan laabta gashaday. Waan meeshii baan iska joogay xoogaa, isagii baan la hadlay.
Faaduma lagugu dhufay.
Haa, isagii baan la hadlay. Waxaan ku idhi hadda wixii oo dhan ma dhammayna.
Waan gartay.
Wuxuu igu yidhi may may, waxa weeyaan noloshaada adna hore u wado, Aniguna nolosheedaan hore u wadanaya. Qofku waxaad u dhinto soo lagama sabro. Maxaa anigay kaa daba dhigay?
Cajaa'ib.
Iga sabarday. Iga sabar.
Oo isagii baa sidaa kule weli?
Haa.
Alla inaad iska dhimatay ahayd Faadumo markii aad cabtay kalooriinka.
Haayo, tayadii baan geline.
Waan gartay.
Waxa dhacday halkaa markay marayso uu sidaa igu yiri, maalintuu sidaa igu soo yiri ayaan waxaan go'aansaday hadduu maanta kaa dhintaba soo kamaad sabarteen? Haa, khalaas, ka sabar, ka sabar. Waa ka imi gurigii baan imi.
Waan gartay.
Weli noloshu cidhiidh bay igu tahay. Hadalkii ilmahaygu igu yirina hadal weyn buu igu noqdo, meel iga galay. Markuu igu yiri, hooyo manaad naga dhimanaysa, yaad iiga tegaysaa markaad iga dhimanayso? Waa hadal weyn oo imudayuu noqday. Xaggan kale markaan eego qofkii aan jeclaayay intaa jacaylka la soo waday nolosheeda oo dhan aan u hibeeyey, saas hadalkaa cad buu isoo siiyey. Xaafadana wuxuu ku leeyahay maya, anigaa u baahana maskaxda soo dejisto, anigaa dhammaynaya waxaasoo gabadha waan rabaa buu xaafadana ku leeyahay. Laba weji. Waxa dhacday.
Xataa mar qura Faadumo wax go'aan ah oo aad qaadatay ma jirto?
Maya, hadeeraan go'aan ka qaatay, hadeeraan go'aan ka qaatay. Waxaan jira hadduu dhintaba waad ka sabri lahayd, ninkan ka sabar, ka sabar. Waayahay, waan ka dhaqaajiyey inankii.
Waan gartay.
Ma garan maalintii lay furay, maalintii ku xigtay aan baranayay ee Imaaraadka joogay.
Haa haa.
Oo haa, oo markaa aanu ka soo jeedno laba gobol oo kale oo aada u kala fog oo aanu ka soo kala jeedno. Ayaanu markii taleefonka habeenkii u diray inankii, alla walaalow, min badan baan ku raadinayay, may soo garaacday, iska waran, see tahay, wiilkaagii ka waran? Maasha Allah, alxamdulilah, waan fiicanahay. Inankii baa habeenkii halkii kula sheekaystay. Inanki wuxuu igu yidhi, walaalay, waanba ku raa waan kula aabee in dhaweyd kumaan arage. De waxaan doonaya inaan ku guursado.
Waa gabadhii jaafeerka cabaysay marba dhakhtarka ku jirtay. Waan gartay.
Haa. Markaa inankan waxaan u garaacayay markaa inaan isku ilowsiiyo kan iyo jacaylkiisa iyo noloshiisa aan isku ilowsiiyo.
Waan gartay. Waan gartay.
Inantii markaa in adeertii baan la tashaday, waxaan ku ninkii saasuu ileeyahay, maxaan sameeyaa? Inankaasaan la hadlay, waqtigaasaan isbaranay, marmar buu ila soo hadli jiray, anigu lamaan hadli jirin. Haddana saasuu ileeyahay, maxaan sameeya? Waxay ku tiri waa guurso, waad ku ilaabaysaa kanaad ku ilaabaysaa, guurso.
Waan gartay.
Waayahay baan ku uri. Inankii guurkii baan ka aqbalay, xaafadii buu la soo hadlay. Meherku intaanu dhicin, Xuseenow, malaa 50 jeer ka badan ayaan isku qabtay intaan garaacay inaan dhaho walaa meherkii waan kansalay, iska daa. Oo markasta markaan israado garaac baan haddana ka noqonay, calaashaan naftaydu si aanay qofkaa u rabin.
Ilaahay cilmigiisu badana. Ku soco, ku soco. Wax kalaa soo socdee.
Markasta waxaan Markasta waxaan isiraahdaa garaac, waxaad ku tiraahdaa walaal guurkii ma rabo guurkay naga daa. Haddana waxaan isiraahdaa uu kaa naxay, ishiisaa kugu dhici, xaafadii laba soo hadali, faraha ka qaata. Haddana waxaan isiraahdaa niyow maya la hadal, sidaa ku dheh. Haddana waxaan isiraahdaa maya iska daa, xaafadiiba la hadali. Inankii imehersay.
Faaduma, ninkan kaloorinka aad u cabtay ma wuxuu ahaa military buu ahaa, ma boolis buu ahaa, muxuu ahaa?
Sheeko un baa naga dhexaysay Xuseen, oo markaa ma garan karo wuxuu yahay, laakiin qalbigaygii buu qaatay.
Waa maya dee wax ilmaabad u dhashay be kii waxaan jeedaa aad kaloorinka u cabtay.
Maya, kaan kaloorinka kaaba ilmaha maanta kaa ilmaha ku dhal markii saddexaad uu dilay soo ninkii iska furay.
Kan kale.
Inanka gabadhaa dheer baan xidhanahay, wuu iga dheereeyey, wuu iga dheereeyey, wuu iga dheereeyey. Markii dambe intuu soo jeestay wuxuu yidhi, waxaa gadi maxaad la gaagaabinaysaa sidii gabadh la guday, maad soo dhaqaaqdi? Markaasaan kuri dee gabadhaa dheer baan xidhanahay, maad adigu isugtid, maxaad la ordaysaa, aduma geel baad raacaysaa? Hadalkii intii reeda aan ku idhi ayuuba ka xanaaqay.
Waan gartay.
Habeenkii haddaan hoteelka tagnay afkuuba taagaya. War walaa maxaa kugu dhacay afkula taagaysaa? Wax bilaa dhaqana baa tahay. Aniga waxaad i leedahay maxaad la dheeraynaysaa? Maad caadi ila hadashid? Soo ninkaagii meehi? Dee walahaay ninkaygii waa tahay. Adiguba anoo kabadhaa dheer sidaad iga cararto hadalkaad igu tiri hadalkiisi waxaasina wax laga xanaaqa ma ahayna. Halkii baan anigiisa sabay. Waa maalintii labaad.
Waan gartay.
Habeenkii markaa waxaan is iri ninkan hadda idinkoo halkan jooga sidan kuula dhaqmaya, habeenkii labaad ee aad kulanteen haddii wadanka aanad cidna ka aqooni uu degan yahay aad u raacdo, muxuu kugu samayn doonaa? Waanu israacnay. Qushi waanu israacnay.
Dee waxaa la yidhi duur, waxaa la yidhi duurkii duur iyo dadba wax walba ka fila baa la yidhi.
Wadankii baanu tagnay. Wadankii markaan tagnay gurigu degan yahay buu ii geeyey ninkii.
Waan gartay.
Wax walba ka fila, haa. Sheeko unbaa naga dhexaysay
Maya, yani ku soco, haye.
May wax hoos ka siiya may jirin, Xuseen oo hanawaale. Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso inankii waayahay baan ku idhi, xaafadii sidiibuu kula soo hadlay. Waanu meherkii baa dhacay. Meherkii markuu dhacay oo 2 bilood aan u mehersanahay, 2 bilood ka yar aan u mehersanahay, ayuu wuxuu igu yiri: "Waxaan rabaa inaad iigu timaado magaalada halkaasa, wadanka halkaasa.
Waan gartay.
Waxaan rabaa inaan fiisa kuu xereeyo, inaan Imaaraadka aan xoogaa soo wada joogno inta aanan guri kuu goglin oo aanan guri kuu karin." Waayahay baan ku idhi.
Waan gartay.
Magaaladii waan isugu nimi, magaaladii wadan baan isugu nimi, wadanka jaar la ah. Wadankii markaan isugu nimi oo aanu saa isugu nimi, habeen wada joogno, maalintii labaadba inankii waxaan ka arkay weji bedel. Waa maalintii labaad aan is arag.
Oo cusub, wejigii aad ku baratay mooye weji kale. Waan gartay.
Weji kale. Xaafadii markaan saa u tagnayba ninkii inuu u icaayayo, ninkii inuu icaayayo.
Haye. Ma isagii?
Hadal alaale hadalkuu doono uu igu odhanayo. Markaan tagnay gabadh buu noo qabtay shaqaalaha. Wuxuu yidhi: "Gabadh shaqaalaha baan kuu qabanayaa." Haa, gabadh shaqaalaha baan kuu qabanaya maadaamaad aroos tahay, intaad arooska tahay. Waayo walaalood, mahadsan tahay. Gabadhii buu ii qabtay. Gabadhii guriga ka shaqaynaysa wuxuu leeyahay: "Naa maxaad adigu horta ma marjaa tahay? Adigu maxaad qabataa guriga? Ma tuuley dhex taagan baa tahay?" De waa gabadhii oo joogta guriga, miyaadan waxbaba qaban? De walaa soodigii gabadh shaqaalaha inoo qabtay, anigu cuntadan kariya, iyaduna gurigay ka shaqaysaa. Soodigeedu gabadh ii qabtay maaha, maxaan qabtaa? Markuu halkan oo kale kursiga soo fadhiisto, kursiga halkaasoo kale haddaan soo fadhiisto, wuxuu leeyahay: "Day day day," meelay fadhiisanayso. Naa halkan kursigan ku fadhiyo soo fadhiisto, laabtayda soo maxaad halkaa, ma kursigaa ku qaba mise anaa ku qaba? De walaa haaye.
Dee wuu saxan yahay.
Adiga ay qabe uu saxan yahay ah. Xuseen kushow maba naxa. Kursigan soo fadhiiso, laabtayda soo gal. Kursiga haddaan joogo kursiga maba fadhiisan kartidba, waa inaad halkan laabtayda soo gashaa. Waayo walaa. Taleefanka hadduu arko anigoo taleefanka saa waysto, wuxuu leeyahay: "Day day, taleefon bay ku mashquulsanto. Ma horta ma taleefankanaa ku qaba mise anaa ku qaba? Kuguma arki karo taleefon. Haddaan guriga joogo taleefon ma qaadan kartid, yaad kala hadashaayo baas." Waayo waxay noqotay inaan taleefonka markaan arko aan taleefonka deg deg intaan seylan u geliyo aan foorariyo, si aanan taleefonka intuu meelaha joogo aanan usoo qaadan, xitaa u taaban.
Waan gartay.
Waxaa dhacday
Waan gartay.
Waxaa dhacday inuu halkii sidii iigu qaylinayo, sidii iigu tirinayo. Lacag buu ii dhiibtaa, wuxuu ii dhiibaa lacag, wuxuu ii dhiibaa 4,000. 4,000 ii hay. 4,000 waan u hayaa. Maanta dambu iiga qaadaa, 1,000 shilin ima siiyo. Maanta dambe wuxuu ii dhiibaa 5,000. 5,000 ii hay, halkaa ii dhig. Maanta dambu 5,000 iga qaadaa. Gurigaa kama baxo, meel ma aqaani, cid ma aqaani, gurigaasun baan dhex joogaa, aniga iyo gabadhaa guriga ka shaqeysa, ana cuntadan kariyaa, cid kale ma aqaani, meel kale ma tago. Wuxuu sameeyaa
Waan gartay.
Marka maalmihii hore salaatuleyl baan tukan jiray: "Ilaahu gurigayga ii hagaaji, ilaahu waa kii labaad, ilaahu ninkayga ii hagaaji." Markii dambean arkay dhaqankan uu u dhaqmayo, cayda, waxaan ku leeyahay yasida uu iyasayo, cayda uu i caayayo, hadalba hadalku ka xun yahu hanaqa igu goynayo, sidan uu iila dhaqmayo, waxaan ku idhi, waxaan idhi: "Ilaahu kan waxba ha iga siin, wax awlaada ha iga siin." Hadeeraa baan arkaa siduu u dhaqmaya.
Waan gartay.
Ilaahow wax awlaada ha iga siintii aan idhiba, uur baaban yeeshay. Habaarkii aan habaarayayba, ducadii aan habaar ducaysanayayba habaar bay igu noqotay.
Waan gartay.
Uurkii markaan yeeshay oon halkii joogno ayaa waxaa dhacday, Xuseen, oo sheekada waan ka kala tegtegayaa walaahi. Halkaa markay marayso oo aan uurkii yeeshay, uurkii baan ku xanuunsaday. Horta qayladii badnaa iga badaa. Markaa wuxuu igu yidhaahdaa: "Maxaad ma naag baa tahay? Ma naag baa loo naxaa? Maxaad la qaylinaysaa?" Walaa lacagisii, lacag baan u baahanahay. Lacagta maxaad ku falaysaa? Adigoo dhan halkaas u yaalaa, gurigaas ka joog. Lacag leen, lacagta xaggaan ka keenaa? Ilmahayga yaraa markaa waan ka soo tegey oo markaan soo tegay xaafadoodii baan u geeyey. Ilaahay aan uga soo ilmahayga aan kasoo tegay baaban ugu mahadnaqay inaan kasoo tegay ilmahayga.
Waan gartay.
Haddaan soo kaxaysan lahaa, abayuuskana ku noolahay buu igula noolaan lahaa. Manaan degayn meeshoo Marti ahaan baan ugu imi, fiisa ahaan inaan markaa noqonayo wadankii aan degayo.
Waan gartay.
Waxa dhacday, waan iska xanuunsaday, ilmihii waan ku xanuunsaday, noloshii way igu adkaatay. Uu tegey markaa safar buu u baxay. Gabadh jaarka ah ayuu ku yidhi sii eeg reerka, sii eego gabadha, sii ogow. Waaya.
Waan gartay.
Inaan markaa ay ilmaadeer yihiin baa guriga xagga hoose deganaayo, isaga annaga nala joogay oo ka tirsanaa guriga oo xagga hoose deganaayo. Maalintii dambe xaggii sare waan ku yaraa cidlooday keligaa de maalintii oo dhan halkaa iska joogo. Aroortii mid inaan Sheekh sheekha buu ahaayo xaggii hoosaan soo degay. Inankii haddaan xoogaa iska wada hadhadlayna baan ku ihi, walaalow, haddaan wax kuu sheegto ma ii qarinaysaa? Markaasuu yidhi, haa walaa, waan kuu qarinaysaa, aan kuugu sheegin. Markaasaan ku ihi, walaal, dhibaatadaasaan ku jira, caydaasaan ku jira, aflagaadadaasaan ku jira, halgaadaasaan ku jira. Waxaad samaysaa dhibaatada markaa qofaan ku nafsisaan raadinay. Markaasuu igu yiri, oo waxaasi wax doqona weeyaan, ma ahayn inuu saa kuula dhaqmo. Hadda ka hor anagu waan islayno, wuxuu yidhaahdaa anigaygaasuu igu yiri, dumarka looma naxo, naag looma naxo, naag ha u nixin, naag haddaad u naxdo waa dameer, way kugu kibraysaa.
Waan gartay. Taa uu ku khaldanaa.
Haa. Saasuu igu yiri. Walaalo, maxaan sameeyaa? Ma tolka ma u sheegaa? Ma qabsadaa anigu? Maku idhahdaa gabadha sidaa ka daa? Tolka ma u sheegaa? Maya baan ku idhi, walaa cidna ha u sheegin. Hadda saa haddaan kaga nabad galaaban ku burra sidaa waa cidna ha u sheegina, inaan kugu nafiso un baan kuugu sheegay. Waaye inantii baa markaa waxay igu tiri, jaarkay uu yiri reerka sii oga, waxay igu tiri, walaalo, adigan sidan u xanuunsanaye, haddaad hawo baxdo ka waran oo wadan hebel tagto oo wadankaasaa kuu fiican oo caafimaad ahaan waad ka heli lahayd, oo halkan markaad ku xanuunsato haddaad wadan kale tagto xoogaa ilmaha uurku kuu fududaanaya. Walaahi waa si fiican baan ku idhi. Isagii baan la hadla, waxaan ku idhi, walaa wadankaa ii dir. Markuu soo noqday, waayahay buu igu yiri.
Waan gartay.
Waxaa intaa dheer, haddaan kelmad ku idhaahdo, walaa maxaad ii maagaysaan ku idhaahdo, naa ha ila hadlin, ma inaan ku furaa doonaysaa buu ii leeyahay, ma inaan waxaa ku siiyaa doonaysaa. Markaa markuu yidhaahdo ma inaan ku furaa doonaysaa, waxaa ku siiya, anigii baa naxaya, leanno shalay baan guriga soo burburay, waa gurigii labaad, waa markii u horreysay. Haddana hadda hadduu iga burburo, dadku ma odhanayaan maxaa gabadhan dhibaatada ka keentay? Waxaa la odhanaya haddana waa la furay, kii hore furay, haddana waa la furay, iyadaa masuuba. Anigii baa markaa leh.
Waan gartay. Ulbuba kaaga dhigayaaba. Ulbuu kaaga dhigayaa Faaduma ku furayaa.
Ul buu iiga dhigay. Haa, naa inaan waxaa ku siiyaa doonaysaa.
Waan gartay. Lagugu dhufay.
Haa. Waxa dhacday, wuxuu igu yiri, waayahay, waan ku dirayaa, halkaasaan ku geynayaa. Waayahayo, fiisihii buu ii dalbo. Fiisihii markuu noo dalbay, fiisihii wuu soo bixi waayey. Wuxuu yidhi gaari baan halkan ka raacaynaa, wadan meesha magaalada kalaan fiisaha ka qaadanaa. Magaaladii kalaan fiisihii ka qaadanay. Waxaan tagnay Itoobiya. Itoobiya markaan tagnay, airportkana lagu qabsaday.
Waan gartay.
Airportkii fiisa khaldan baan markaa sidanay. Airportkana lagu qabsaday, xoogaana lagu xidhay, lacag baanu bixinay. Hoteelka markaan tagnay wuxuu igu yidhi, dhegeyso, cidna uma sheegi kartid in la xidhay, dadkii magaaladii uma sheegi kartid. Markaasaan ku uri, walaa cidna umaba aqaani magaalada, cidba kama aqaani. Haa maye, gabadhaa heblaayaad istaqaaneen ha u sheegin, inamada magaalada u sheegaysaa. Waaye halkii annagoo joognaa eedaday isoo garaacday.
Waan gartay.
Eedda markay soo garaacday ayaan ku idhi, ale eedda waan iska fiicana, maasha Allah, airportka xoogaa nala ku qabsaday, fiisa khaldan baan sidano, cabaar baa nala ku xidhay oo lacag baan bixino, waan iska soo tagno.
Waan gartay.
Haa, masaasaa suuligu ku jira uu soo baxay, iigu dhiib bay tiri. Markuu ila hadlayo waan u dhiibay. Markaase, war eedo, asalaamu calaykum, airportka baa laydinku xidhay, alxamdulilah haddii Ilaahay ka soo. Markaasuu, yaa kugu yiri eedo airport baa nala ku xidhay? Waa beenteed.
Waan gartay.
Ma anigaa been sheegaya? War maanaa been sheegaya? Waa eedada haddaan u sheegay asxaabteyda ha u sheegin baad igu tiriya. Naanaga aamu buu yiri. Waa beenteeda eeda, wax yar bay ahaydoo markii baan ka soo baxno waan iska fiican, alxamdulilah. Taleefonka intuu dhabarkiisa gashay wuxuu leeyahay, naya yaa kugu yiri eedadaa u sheeg? Naya kugu yiri eedadaa u sheeg? Markaasaan, war waa eedadayda, waa faamilkayga, haddaan u sheegana. Taleefonkii intuu tuuray.
Wallahi nin xanuunsanaya buuba ahaa Faadumo ninkaasi. Ku soco.
Ha, taleefonkii intuu sariirta dhakadeeda ku tuuray oo albaabkii ka baxuu qab ka sii siiyey buu albaabkii ka baxay. Waxaa dhacday taleefonkii baan soo qabtay, eedda way ku jirtaa eedda.
Waan gartay.
Markaasay haa eedda qudheedii baa naxdo de shakidaystir, waa maxay, maxaa qabtan iyo qabtan reerka miya islaaye? Eedda waan idin salaamayay de, ilaahay hadduu idin nabad keeno, inta idin hadhayna ilaahay idin sii nabadgeliyo. Waayahay eedda, taleefonkiiba eedda dhigtay. Waa ka soo noqday kana ayaa ku yidhi eedadaa u sheeg. War dee asxaabteeda u sheegin baa tiri, eedadaasoo faamilkaygii maaha, faamilkaygi wixii igu dhacay haddaan u sheegi waayaan u sheegaya. Waa ka bahal dhirbaaxa ah dhig iyo dhaban ifujiyey.
Waan gartay.
Waa aniga idhi haddaa bad idisheed gacan ii qaaday, waddankaas dhinac baan ka gelay, adna dhinac ka gal, kulamaba joogay. Waa ka igu yidhi carbax, waaban ku dirayaaba magaaladii markii hore aan kaa keenay waddan. May, raalli ahow, may, waan khaldamay, sorry, wallaahi may ahaynaan ku dharbaaxo ee raalli ahow walaalow, iska joog, waan ku kaxaynayaa, wadankii aad rabtay baan ku geynayaa. Waaya, wadankii aan rabay buu ii geeyey. Wuxuu ii geeyey gabadh faamil ay yihiin.
Waan gartay.
Guri iimuu kiray.
Isagu?
Haa, alaab iimuu dhigin. Wuxuu ii geeyey gabadh ay faamil yihiin. Gabadhii markaan laba casho la joogan ku uri walaal walaal lacag yar sii.
Waan gartay.
Wuu tegay, markaa uu noqonayay lacag yar markaan tago buu igu yiri baan guri kuu kiraynay. Waay, lacag yar sii. Waxaan ahay gabadh xaamila baan ahay, markaa 4 bilood way ilmahaygu. Waxbaan u baahanahay, gabadhan haddii aan la joogo ma qaadi karayso anigoo dhan. Markaa wax yar baan u baahanahay, waxbaan soo iibsanayaa, gaadhi baan raacayaa, lacag yar sii. Ma hayo buu igu yiri, hadda lacag yar markaan tago ayaan kuu soo diri doonaa.
Waan gartay.
Shilin isagoon Haa, shilin isagoon isiin oon gabadhii marti ku ahay buu baxay.
Markaan tagaan kuu soo diri doonaa. Waan gartay.
Markuu baxay wuxuu gabadhii laba cashaan la joogay, gabadhii gurigii bay ka guureysay. Waxaan ku uri waa gabadha gurigay ka guureysaayo, guriga way iska buufinaysaayo, dee waxay rabtaa gabadhu inay baxday, xagaan tagaa? Wuxuu igu yiri gabadh walaashayo daanta dhinacaasi joogtaan kuu geynaya. Oo miyaadan guri ii kareynayn? Maya, hadda kuuma kareynaya, walaashay baa guri weyn deganoo walaashay baan kuu geynaya. Waayahay, balaayada doonta ii geeya, bal horta gabadhan islaamadeed ee guriga ka guuraysa bal horta iga dulqaad. Gabadhii walaashiisa uu yiri wakaasi gaadhigaasi raaco, gabadhaa u tago. Gabadhii baan u tegey. Gabadhani caruur yaryar bay haysataa, anigii xaamilaan ahay, 1000 shilin dhexda ka daloola ma haysto, madbaqa ma geli karayo, cunto ma soo karsan karayo. Gabadhani aroortii bay baxaysaa, galabtii bay soo noqonaysaa, caruur yaryar bay haysataa. Waxay aniga i tartay iska day, caruurta yaryar walaala iisii hay bay tiraahdaa, albaabkaasi ka degtaa.
Wallaahi hadday fogaatay. Ku soco, haye.
Waan la hadlay, walaal maxaa xala, maad meel dejisid, maad guri ii kiraysid, maasaan ii samaysid? May, may, guri kuma dejinayo haddeer, lacaga guri kugu dejiye mahayo. Waayo, bal waxba hay dejine. Boorsooyinkaygii ka imiyo dharkaygii waxaan kaga imi waddankiiyo dhar ma watee, bal waxaan dhar siisto shiida soo siisto ii soo dir. Lacag baan sugayaa, bil baa dhammaatay, haddana lacag kalaan sugayaa, weli waxba ma hayo. 2 wiig isug, 3 wiig isug. Wuxuu ii soo diray lacag $50 ka yar.
Waan gartay.
Waan baxay oo shiidad baan soo iibsaday. Waxaan ku uhi walaal waxii shiidad baan siistay waxay ii goynaysay, lacag yaroo kale ii soo diro haddaan cunto yar iyo wax yar u baahdo oo qof iska jilicsan baan, cuntona ma karsan karayo. Ma hayo buu igu yidhi, ma hayo lacag. Ee waxaad samaysaa, waddankii baad tegaysaa ee diyaar garow, waddankaagii ayaa tegaysaa ee diyaar garow.
Oo waan ku celinayaa.
Haa.
Waan gartay.
I celi, waayo gurigan dee waxba faa'iido kuma haysto, shaqaalaan ka ahay, carruurta yaryar baan xafaayadaha ka bedelaa, cunto kuma haysto, nolol kale kuma haysto, waddanka cid kama aqaani, ma baxo. Markaa magaaladeydii aan aqaanay, waddankaygii aan aqaanay baa ii dhaanta oo ii hawo dhaanta.
Waan gartay. Wallaahi hadday fogaatay adkaatay.
Waayahay baan ku iriyo. Wuxuu igu yiri fiisihii wuu kuu soo baxayaa. Waayo, fiisihii baa ii soo baxaya walaala. Magaaladii dadkii waxay leeyihiin wax noo keen, hadiyad noo keen, waad ogtahay markaad meel ka imanayso.
Waan gartay.
Waad ogtahay markaad meel ka imanayso waxaa lagu odhanaya hadiyad noo keen, maxaad noo keenaysaa, maxaad soo samaynaysaa? Waxaan ku uri ilmo yar baan ka imi walaal, dad baan ka imi, lacagaan kusii shoobinaysto. Waxaana islahaa lacagaad ku shoobinaysto kuu soo diray, ii soo dir. Wuxuu igu yiri wuxuu ii soo diray $100. Boqol doolar airportkaaba 50 lagaala hadhaya.
Waan gartay.
Waxaa ku idhi walaal $100, ilmo yar baan ka imi, dadkii oo dhan baa i sugaya, waxaan kusii shoobinaysto, miyaadan waxba ii soo dirayn?
Waan gartay.
Oo dadkii dee qof intaasoo dhan ka soo maqnaa meeshii ka timi oo haddana tegaysaan ahay, xitaa ilmahayga yaraa hooyaan ahay, waxaan dhar ugu sii iibiyo. Maybu igu yidhi ma haysto lacag.
Waan gartay.
Lacag ma haysto, $100kaa isku filnaysi, markaad wadankii markaad tagtaan kuu soo diraya waxa kale. Anigoo niyad xun oo ilmahaygii xabadaan u iibin karayn ayaan wadankii ka tegey. Wadankii baan tegey. Wadankii markaan tegey waxaan ku idhi markaa Gabadhaan saaxiibanahay baan ku duldegaya, reerkaygu miyii bay degan yihiin. Gabadhaan saaxiibanahay baan ku degayaa inta aad guri ii kareynayside. Gabadhii saaxiibada intaan u tegay hotel baan rabaa aan ku sii dego. Hoteelka markaas hadhow baan kuu soo dirayaa, de ma hayo hadda lacage, iska bax.
Waan gartay.
Haa, lacag yaroo buu ii soo diray hoteelkii uu ku soo qiyaasay. Hoteelkii baan degay, inantii baan u tegay, waxaan ku walaa guri ii kare haddaba xaamilaan ahay aan ku dhalo.
Waan gartay.
Wuxuu igu yiri guri kuu kireen maaye, guri ii kireeyo alaab ii dhig, guri kuu kireen maayo, alaab kuu dhig maayo, guryaha goglan soo kirayso. Maqsin iyo fadhi, hal qol iyo hal fadhi ee soo kirayso guryaha goglan ah.
Waan gartay.
War walaa xaamilaan ahay.
Waan gartay.
Waa lay imanayaa, dad baa i caawinaya, xagay dadku ii seexanaya, hal qol iyo hal fadhi maxay tahay? Wuxuu igu yiri waayo laba qol iyo fadhi soo kirayso guryaha goglan ah.
Baarmalka ay waan gartay.
Haa. Guri yar baan soo helay oo 430 shaqaalihii ku jiro, wayfiigii ku jiro, ee laydhkii iyo biyuhu free yihiin oo gaastoonaad iska bixinayso baan soo helay 430. 430 ah waa qaali, 430 waa qaali.
Waan gartay.
Inaabtigiisa wadanka joogay buu ku yidhi ii soo kiree guri soo kireeyo. Inaabtigiisa laba qol soo helay markaa aan shaqaalena ku jirin, wifi khad freena aanu ku jirin, oo 250 ah 450 ah buu soo helay. Anigaaba kaigu 430 ahaa. Marka aniga shaqaalihii xitaa wifigii baa iigu jiray. Guri yaro wuxuu soo helay inaabtigii aan shaqaalihiina ku jirin wifigiina ku jirin 450 ahoo kii inaabtigii soo helay uu ku qancay, kiibuu ii kireeyey, kii baan degay. Kii markaan degay waan soo dhawaaday. Markaa hadda waan soo dhawaaday, xaamilaan ahay, caawo iyo habeen dambe waan la hadla, waxaan ku ihi walaal biil yaro wuxuu noo qoray hadduu bisha shanteedaan soo dirayaa buu yidhi. Bisha shanteeda markaan 10 maaseej u diro aan idhahdo walaal ninka bisha kowdeeda kirada qaada, shanta bisha hadduu noo yimaado uu nagu qaylinaya lacagtii 10 jeer aan xasuusiyo ayuu soo dira. Biilkii hadduu doono 27-ka bisha, 28-ka bisha ayuu soo diraya. Bishaas oo dhan bilaa biil baan.
Waan gartay.
Waxa intaa dheer waxaan ku yidhi walaalo xaamilaan ahay, anigan caawiya habeen dambaan ahay, waxaan ku umulo ii soo dir dhakhtarkii. Bal dhakhtarkii wuxuu igu yidhi ma hayo lacagi, amaaho, magaaladaadii baad joogtaa, waddankaagii baad joogtaa, soo amaaho lacagtaad ku dhalaysid.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ma lacagtii dhakhtarka?
Haa, soo amaaho.
Waan gartay.
Walacadaan ka soo amaahda ayaa waxay amaahinaya, anigu ma aqaano dee, ma hayo anigu lacag ma haystee, soo amaaho. Gabadh hagbad ururin jirtay baan u tegay, waxaan ku uri walaale bal waxaan ku umulo iyo amaahi, ninkaygaa kuu soo diraya. Lacagtii gabadhii baan ka soo qaatay.
Wallaahi sanbacad ku soco.
Ilmi waan ku khasbanahay, maxaan samayn Xuseenow? Ilmihii baan soo umulay. Ilmihii markaan soo umulay 16-ka bisha ayuu yiri baa lacagtii soo diray. Waana sheeka hadda taagan, inuu Ilaahay ha ka soo qaado ugu duceeyo inuu Ilaahay uga soo qaado. Marka waxa intaa waxaa dheer hadan xumada, intaa waxaa dheer xisaabtanka isagoo 200 ama 150 biila soo dirayo xisaabtanka. Intaa waxa dheer wuxuu igu yiri, waxaan soo ilaaway markay soo joogtay inanta, wuxuu ku yiri ilmahana tuur markaad dhasho qashinka ku rid, ilamana soo hadli.
Yaah. Ilmahana?
Ilmaha tuur markaad dhasho qashinka ku rid, ilamana soo hadli kartid.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan gartay.
Gacan adayg, ixtiraam xumo, aflagaado, ilmihii aanu waxba u arkin, xaaskiisii inaan ahay aanu waxba u arkin oo uu aaminsan yahay ma dumar baa loo naxaa, dumarku waa dameer, ma dameer baa loo naxaa.
Waan gartay.
Gabadhaas markaa sheekada ila soo wadaagtay waxay tii nolosha adag baan ku jiraa, halii soo duceeyo inuu Ilaahay noloshaa adag iga saaro oo hadduu khayr ii leeyahay ii soo hadeeyo, haddii aanu khayr ii lahayna uu nolol ka qurux badan iigu bedelo. Markaa insha Allah u duceeya.